Kulankan ujeedkiisa iyo kole nuxurkiisa iyo hadafka uu xambaarsan yahayba waxaa si fiican u sharaxay oo runtii u sheegay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha ka socda tiimka hay-adda shaqaalaha ka socda. Oo ujeeddada kulankeennan waxaa ka mida uun inaynu baranno qorshihii sanadla ahaa ee aynu dejisinay ama yearly work plankii, hababkii aynu una daadejin lahayn, runtii una fulin lahayn. Nuxurka intaas ayuunbuu runtii uu daaran yahay. Qorshe waa la sameeyaa, buugna runtii waynu samaynay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cidda ku shaqaynaysaa in lagu tababaro runtii sida ay ugu shaqaynayso. Qorshayaasha sanadkan aynu doonayno inaynu qabanno waxaana waxay ku xidhan yihiin agaasimayaasha, waxay ku xidhan yihiin qolada maamulka sare ee managerial levelka, wasiirka iyo annaga. Qolana waxay ku xidhan yihiin agaasima waaxeedada, qola waxay ku xidhan tahay sectionska, qaybna waxay ku xidhan tahay unitska. Intaa marka laysku xidho ee runtii laysku geeyo ayaa inuu qorshaheennii sanadla ahaa ama qorshaheennii dheeraaba inuu fulo runtii ay suurtogelaya. Chainkaas sidii laysku xidhi lahaa ee ayada laftigeeda qorshaha sanadka loo sii kala jebin lahaa oo laba jeer sanadkii runtii loo qiimeyn lahaa ayaa qorshaha runtii ugu muhiimsan ee aynu doonayno maanta inaad tababar ku qaadataan ee aad laydinku tababaraa uu daaran yahay. Waxa qofka ka horeysa, siduu guddoomiyuhuba sheegay, in qofka la abaal mariyo amaba dee shaqadu qabto, waxa ka horeysa qofka in wax loo diro, in qofka la qiimeeyo. Waxaa ka horeysa marka koowaad qofka in wax loo diro. Marka qofka waaxda wax loo diro, shaqo la siiyo, wixii ay qabanayso loo sheego, ayaa marka dambe markuu sanadka dhammaado qofkii lagu qiimeyn karaa wixii aad u dirtay ma qabtay mise muu qaban runtii. Laakiin qofka haddaanu departmentkii garanayn shaqadii iyo waajibaadkii laga sugayey, sectionkii aanu garanayn wixii iyo shaqadii waajibaadkii laga sugayey, unitsku laftiisu isagoo laftiisu aanu garanayn, dee waxaynu isku qiimayno waxay noqonaya institution runtii meeluu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo ujeeddo toona iyo hadaf toona runtii iyo laftiga aan lahayn. Marka runtii waxaynu doonaynaa uun qorshayaashii sanadkii dhaweyta aynu dhigannay sidii aynu u fulin lahayn, wakhtigoodiina runtii ku fulin lahayn, una daadejin lahayna, inaanay agaasimo waaxeedada iyo levelka sare uun runtii aanay ku eegaanin, ilaa kuwa hoose runtii aynu u daadejin lahayn. Waaxda cududa shaqaalaha sanadku markuu dhammaado runtii waynu isqiimaynaa, shahaadooyin baynu isqiimaynaa. Qof walba wuxuu uu dee shaqadii loo qabtay baa lagu abaalmariyaa wixii uu ka qabtay. Marka foomkaasaa runtii dee qof walba wixii uu gashado iyo wixii uu ka qabtay qorshaha sanadla ahaa lagu qiimayn doonaa oo lagu eegi doonaa. Oo hobkii qofka dee traditionalka ahayd ama qofkii hobkii hore ee gabowday runtii aynu qofka ku qiimayn jiray runtii waa dee laga guuray. Nidaamkaas runtii hay-adda shaqaaluhu runtii ay u dejisay baynu wixii hadda ka dambeeya aynu ku shaqayn doonaa. 16kii qodob ee bamba policy ay hay-adda shaqaaluhu dejisay qodob ka mida baynu runtii maanta halkan inaynu isku tababarno, aynu fulino, oo institutionada dowladda qaybteenu ka nahay aynu maanta inagu aynu fulino. Runtii ay ujeedkeenu halkan uu runtii daaran yahay. Markaas waxaan odhan lahaa uun kolley intaa dee rag in badan soo shaqeeyey oo dee dowlad u soo shaqeeyey oo xafiis ka soo shaqeeyey, laakiin qofka runtii way ku adag tahay marka guidelines la raaco qofka amba nidaam loo dejiyo in nidaamkaas uu qofka uu dabaqaa. Dadka marka hore la qabsibay runtii ay inooga baahan tahay. Marka waxaynu u baahannahay nidaamkaas hay-adda shaqaalahu ay samaysay, inagoo runtii uga mahad celinayna dadaaladaas ay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo tiimkiisuba runtii ay wadaan, inagoo runtii uga mahad celinayna inaynu noqonno insha Allahu wasaaradda ugu hordabaqda siyaasadda guud ee hay-adda shaqaalaha ay u dejisay nidaamka qorshaha sanadlaa ah, inaynu runtii Ilaahay kuwii ugu horreeyey ugu hordabaqay inuu naga dhiga Ilahay ka rajaynaynaa. Idinkuna inaad sidii loogu talagalay ee loo dejiyo siyaasadaha aynu u raacno iyo habraacyadaasaanu Ilahay runtii dee ka rajaynaynaa insha Allahu. Sidaa uu sheegayna sanadkii laba jeer ayaynu isqiimayn doonaa. 6 biloodlihii maxaa inoo qabsoomay, halkanoo kulan kaloo noocan oo kale aynu isku iman doonaa, waynu isweydiin doonaa. Laakiin intaynaan isqiimayn aynu qof walba daadejino oo aynu sheegno qof walba shaqadiisii iyo TOR-kiisii, wixii waajibaadkii mas-uulku lahaa. Kadib markaa inagu runtii aynu isqiimayno 6daa bilood. Marka waxay noo soo bixi doontaa inaan 6 biloodlihii wixii inoo yaallay aynu qabsoonnay oo inoo fuleen, iyana weli aynaan runtii ayna inoo fulin. Marka waxaan jecelahay insha Allahu 6 biloodlaha haddii qof waliba uu qorshaha buugba yaraha aynu samaynay.
Waxaan jeclaan lahaaba in la qaybiyo maanta oo lasoo daabacee uu qof walba iyo wax walba runtii ay haysato qorshahaas sanadla ah. Laakiin kolley ilaa berri saa dambe runtii mid walba wax walba runtii waa lasoo gaarsiin doonaa, waa loo keeni doonaa. Marka inaynu 6 biloodaha aynu prioritiska siday u kala mudan yihiin u kala horreysiino, inay sanadkan 100% aynu fulino oo aynu suurto gelino oo ay wixii aynu qabannay ay inoo qabsoomaan, aynu qorshaysanay inoo qabsoomaan, insha Allahu ku rajo weynahay. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.